Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook waan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Og oo la sheegaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo aad u weyn inuu ka jiro, beesha Samaroon oo sheegtay inay qaadacday doorashada Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu qabanayo, ayagoo markaasi ku qanci waayey qaabka wax loo wado. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa deegaanka Bohol oo laga taagay ee gobolka Sanaag oo laga taagay calanka SSC Khaatumo, Muuse Biixi oo godkiisa biyo usoo galeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey, ninka lagu magacaabo Guudlaawe oo xoolo nool gaarsiiyey gaarina deegaanka Cali Folder iyo Ciidciidka, halkaasoo Shabaab 200 kor u dhaafaya lagu hareeriyey. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, waxaan ku hormaraynaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa deegaanka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa aad looga sheegayaa in maxaa la yidhahdaa deegaanka Bohol laga taagay calanka SSC Khaatumo. Marka maxaan dhihi karaa reer Bohol waxay noqdeen reer SSC, Muuse Biixina xaaladdu ku adag tahay.
Reer Bohol waxay noqdeen reer SSC. Waxaan ognahay beesha Garxajis iyo beeshan muxuu ahaa Habar Jecel inay isku leenayn muxuu ahaa gobolka Sanaag, oo waxa weeye Habar Jecel ay isticmaalaysay hubka waxa weeye maamulka Somaliland. Marka beesha Garxajis saacadan laga bilowda kacaankii waxa weeye calanka buluuga bay qaadatay, waxay ka taageen deegaanka Bohol calanka SSC bay ka taageen. Taasi waxay kutusaysaa guud ahaan beesha Garxajis siday u taageersan tahay kacaanka muxuu ahaa calanka buluuga ama waxa weeye SSC ay ku go'day. Iyaguna maanta waxa weeye beesha Garxajis waxay rabaan inay Somaliland iyagu ay xukumaan oo gacanta waxa weeye Garxajis Somaliland ay soo gasho, ama ay waxa weeye Garxajis state ay samaystaan, state ay leeyihiin, sida waxa weeye SSC ay state u samaysatay. Waayo beeshana waxay tabanayaan muxuu cadaalad darro muddo dheer soo socotay iyo sidoo kale muxuu ahay dulmi muddo dheer soo socday oo lagu hayay. Ilaa haddana waxaan ognahay beeshani in waxa weeye Somaliland laga yeeshay oo waxa weeye la qabyaaladeeyey, doorashooyinka laga yeeshay. Marka go'aanada Somaliland ee masiiriga beeshu waxba kuma leh. Taas ayaa waxa weeye waxay sababtay in maanta calanka SSC ay ka taagaan Bohol inay ka taagaan. Taa ayaa sababtay muxuu ahaa beeshan beesha Garxajis.
Waa mahadsantahay, Captain Serious. Waxaa la dhihi karaa calanka SSC Khaatumo waxaa kusoo bilowday Laascaanood, Buuhoodle, meel kasta ilaa Guumey soo maraya, Oogo hadda kusii dhow yahay. Hadda waxaa dhankan iyo Bohol ayuu marayaa. Xaaladdu waxaa laleeyahay way marba mar ka dambeyso Muuse Biixi maamulkiisa oo fashilmayaan. Marka mar dhow waxaa dhihi karaa Hargeysa iyo Burco waa laga taagi doonaa calanka SSC Khaatumo ama calanka Soomaaliya laga taagi doonaa. Taas ma is dhihi karnaa?
Haade waawe, waxaan ognahay beesha Garxajis iyo sida beesha muxuu ahaa Samaroon, labada beeloodba waxa weeye rabitaan iyo damac Soomaali weyn ama waxa weeye jamhuuriyadda ama calankii buluugga ahaa ayaa gudahooda ka guuxaya muddo. Waxa weeye muxuu ahaa nabarka Soomaali jacaylka ah gudahooda uu ku noolaa. Marka dhowaan waxaa dhici doonta in muxuu ahay Togdheer iyo Sanaag, Ciiri Gaabo, Sheekh, meel kasta in laga taago muxuu ahaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, calankii Cawaale ee buluugga ahaa ayaa dhici doonta. Tani waxay tusaale u tahay calanka SSC markay ka taagayaan, macnaheedu waxa weeye SSC iyo calanka Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay ee seeftu ku sawiran tahay iyo calanka SSC ee nimanka waxa weeye Dhulbahanta ay samaysteen ma kala jeclin weeye. Aakhirna waxay ka taagi doonaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Cawaale ayay ka taagi doonaan deegaan kasta waxa weeye beesha Garxajis ay degto. Gooniyo, waxaan ognahay beesha Garxajis waa beesha beelaha Isaaq markii la kala qaybiyo, beesha dhexe Somaliland ugu weyn waa Isaaq. Isaaq markuu sii kala baxo boqolkiiba waxa weeye 60 beesha Garxajis wey. Waa beesha waxa weeye muxuu ahaa Isaaq ugu dadka badan, ugu dadka badan, uguna deegaan ballaaran weeye.
Ugu dadka badan,
Marka haddii ay kacaan oo israacaan waxba lagama qaban karo, jeegaantu waxba kama qaban karto.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Beesha Garxajis iyadoo saas haddana maalinba saraakiisha Hargeysa lagu dhex garaacaa, iyadoo dhowr mar ay dhacday in maxaa la yidhaha arrimahaas oo kale ay dhaceen. Marka waxaan u gudbi doonaa magaalada Oog. Ciidamo ayaa lagu soo gurayaa, fanaaniina lagu soo gurayaa, waxaa laleeyahay rag Jabuutiyaana lasoo wadaa, waxbaa saasoo laisku dhex maraya, yoocadaan tegaynaa, garow waan qabsanaynaa, waxa isdhex maraya iyo ciidankan faraha badan. 2 habeen ka hor waxaa ogtahay israsaaseyn ka dhacday meeshii la yidhaha Og aan ognahay. Marka Muuse Biixi muxuu ku tashanayaa? Waa kan soo dhaaranaya.
Niyow Gooniyo, Muuse Biixi wuxuu ku tashanayaa maleeshiyaad fara badan uu kasoo ururiyay deegaanada Somaliland ayuu ku tashanayaa. Sidoo kale waxaa la tuhunsan yahay oo dadka Soomaaliyeed ku eedeynayaan dowladda Jabuuti inay hoosta ka taageerto muxuu ahaa Muuse Biixi. Marka Muuse Biixi waxyaaba fara badan buu ku tashanaya. Labada dhinac waxa weeye ciidamada ugu badnaa bay Og soo dhoobeen iyo Guumays. Marka Muuse Biixi shalay ilaa darad iyo tii ku horreysay hobolada waxa weeye muxuu ahaa Somaliland ayaa ku sugnaa Og oo waxa weeye gubaabo ku siinaya ciidamada Somaliland. Marka mar dhow waxaan filanaynaa waxa weeye dagaalkii kama dambaystaa inuu Muuse Biixi ACC kusoo qaado, ama dagaalkaasi Muuse wuxuu noqon doonaa mid ku guuleysta, ama mid wuxuu noqon doonaa sidii tii waxa weeye 25-ka Agost mid laga guuleysta ayuu noqon doonaa. Laakiin dagaal dhaca oo waxa weeye ACC Somaliland ay soo qaado oo isku day ugu dambeeyay oo ACC ku qabsanayso waa biyo kama dhibcaan. Toddobaadka soo socda ama toddobaadyada soo socdo wuu dhici doonaa. Xaggii xagga waxa weye waa la isku bira tumanayaa, waa la isku mindiyo lisanayaa. Marka dagaal baa dhici doono hadduu Alla idmo. Waxa weeye Dagaal baa dhici doona, naf badan oo maanta nool waxa weeye, af badan oo waxa weeye maanta qoyanna wuu qalali doonaa.
Hadlaya. Captain Serious, waa mahadsan tahay. Magaalada maxaa la yihahdaa Laascanood waxaa maanta gaaray Taliya Xijaar, waxaa loo soo gudbiyey Guumeys, ciidamo ayuu halkaas ku booqday. Ninkan waa nin qabiir ah oo dowladda federaalka Soomaaliya usoo shaqeyn jiray. Hadda waxaa laleeyahay halganka ayuu dib uga qayb uga noqon doonaa, maadaama SSC Khaatumo hadda weli dagaalkoodu uusan dhammaan. Xijaar imaatinkiisa SSC Khaatumo ama Laascanood ama Guumeys ama maxaa la Dhoodida meelahan oo booqanayo maxay kusoo kordhin kartaa?
Sareeyogaas Xijaar booqashadiisu waa booqasho muhiim ah weeye Somaliland. Waxaana wadaa, sorry, SSC booqasho muhiim ah weeye, waayo sareeyogaas Xijaar waa nin waxa weeye muddo dheer ciidamada siiba waxa weeye muxuu ahaa sectorka booliiska kusoo dhex jiray oo booliisinka si fiican u yaqaana. Marka Xijaar wuxuu kusoo kordhin doonaa ciidamada booliiska SSC khibrad iyo tababaro inuu kusoo kordhiyo ayaa la filayaa. Muddo dheer inuu joogi doono ayaa la filayaa. Marka Xijaar wuxuu rabaa inuu siiyo wixii khibrad booliisa uu leeyahay ayuu rabaa inuu siiyo saraakiisha iyo dablayaasha booliska SSC. Marka saas daraaddeed ba waxa weye loogu faraxsan yahay, shacabka SSC inay aada ugu soo dhaweeyeen. Marka Xijaar khibraddaas ayuu waxa weeye ay ka faa'iidaysan doonaan booliska SSC. Guul muhiim ayayna u arkaan maamulka iyo ciidamada SSC imaatinkiisa.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. La dagaalanka ururka Al-Shabaab lagula jiro weli waa socdaa. Meesha la yihahdo Cali Fooldheere iyo Mahadaay inta udhexeyso waxaa la sheegayaa inay Shabaab fara badan oo 200 gaaraya ay ku go'doonsan yihiin. Maanta ciidamada waxaa u tegay ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo u geeyey xoolo nool oo markaas ciidamadu ay qashaan. Shabaabka 200 ee meesha ku go'doonsan waxaa leeyahay inay isdhiibaan qarka u saaran yihiin, maadaama meel sahay usoo martay aysan jirin oo jidadka laga xiray. Labadaas boqol maxay isku dhiibi la'yihiin? Ilaan mogtahay meel walbaa laga soo xiray.
Nimankan argixisada ee Al-Shabaab horta waa niman mayal adag, waa nimanka waxa weeye qof nool oo isqarxinaya waxa weeye inuu isqarxiyo sababay ayaa jira. Dadkani waa dad mukhaadaraad cuna, waa dad waxa weeye fikirra adag lagu shubay, waa dad aaminsan markay dhimanayaan inay janno u dhimanayaan oo jannada ay horka gelayaan. Marka taasaa waxay sababaysaa inay isdhiibi waayaan. Ta labaad ee sababaysa inay isdhiibi waayaan iyagoo la go'doomiyey waxaa ugu wacan nimankani waxay aaminsan yihiin dowladda federaalka maanta inuu la dagaalankeeda ka go-an yahay Al-Shabaab. Awal muxuu ahaa, waxaan arki jirnay, Gooniyow, nin Al-Shabaab oo xidhan oo lasoo eedeeyey oo waxa weeye muxuu ahaa suldaankiisii ama xildhibaankiisii ama odayaashiisi ay u doodayaan, abukaatayaal loo qabanayo. Laakiin maanta waxaa la arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Inuu ka go-an yahay, inay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab.
Oo jidda hore ku sugan.
Marka sidaa daraaddeed Al-Shabaabku waxay garowsadeen sidii dowladda federaalka Soomaaliya inaysan sidii hore ahayn. Nin Al-Shabaab waagi hore loo doodayaa la arki jiray oo suldaankiisi xildhibaankiisi u doodayaan, laakiin hadda waxay ogyihiin kii la qabto xataa maxbuus ahaan loo qabto in xabsi daa'im laga dhigayo ama haddii kale la dilayo. Sidaas arrintaa labaad baa sababaysa inay isdhiibi waayaan oo waxa weeye ay nafilcaari noqdaan oo waxa weeye ay hilbadiraan. Marka Shabaabku waa niman noocaasoo mayal adag. Dowladda federaalkana waxa weeye muxuu ahaa hadda way ka go-antay. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga jeedinaynaa oo aan bogoodinaynaa madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe oo xoolo nool maanta soo gaarsiiyey deegaanadaas Shabaabta ku go'doonsantahay, ciidamada xoogga dalka soo gaarsiiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka Hirshabelle degan iyo dalka Galmudug degan iyo koonfur oo dhan ciidamada federaalka in xoolo loogu deeqo oo shacabka SSC ay arkaan SSC ciidamadooda beelbeel baa geel loo ururinayay.
In la garab istaago.
Ma fahant? Hadda waxaan aragnay geelal fara badan oo mawlidka loo ururinaya aragnaa. Sidoo kale marka shacabku iyo waxa weeye beelaha Soomaalida meelaha dega inay geela iyo xoolaha nool iyo raashinka ugu deeqaan oo ciidamada biyaha ay ku daba qaadaan ayaan ka codsanaynaa. Madaxweyne Guudlaawena wuu ku mahadsan yahay. Madaxweynayaashii dowlad goboleedadana waxay arkeen Shabaab waxa weeye in ay ka go-an Kii guna siiyey iyo ay arkeen.
Laga adkaan karo.
Xataa ayagu waxay garowsadeen kuwii siyaasiyiinta hoosta gunada ka bixinay iyo canshuurta ka bixinay nimankan inaysan cafinaynin bay yay ogaadeen.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Xalayna waxaa lagu magaalada Muqdisho ee ka dhacay deegaanka Tarabuunka ee degmada Hodan guri ay ku aasayeen miinooyin ay ku xirxirayeen ayay kula qaraxday saddex nin oo Shabaab ah. Saddexdooda ayagoo dhaawaca ayaa meesha laga soo qaaday, ciidamada dowladda meesha soo gaaray. Marka Shabaabku wixii ay maleegayeen dhan ayaga ayay ku noqotay. Berihii lasoo dhaafay jahwareer ku jiraan.
Ilaahay ku celiyo, sax.
Marka waa mahadsan tahay. Waxaan u yarahay saaxiibkay Bidhaan arrinta waxaan rabaa inaan weydiiyo doorashooyinka Somaliland. Beesha Samaroon waxay leedahay marnaba anigu maxaa lahaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa arrimihiisa kuma qanacsani. Bidhaan, kusoo dhawow. Maxaa arrimahaasi kaaga bax?
Gooni, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena midka xigo horta waxaan kaga hadli doonaa xogo soo baxay oo sheegayo isafgaradkii ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdi ka socday maamulka Somaliland oo hadda ka horna Decembertii hore mataqaana ku kulmay isaga madaxweynaha Jabuuti ku kulmay.
Kulmay, Jabuuti.
Waxyaalaha ay ka hadleen qodobo mataqaana Soomaaliya aad muhiim ugu ah, Xasaasi ah mataqana ayaa jiray.
Xasaasi ah.
Laakiin bal tan haddii aan usoo noqono, saan ognahayba Somaliland muddo dheer waxaa la isku haystay qaabka doorashada ay noqonayso. Axzaab ilaa 10 gaarayo yaa mataqana lasoo saaray oo la doonay inay tartamaan. Muuse Biixi Cabdi sida dastuurka uu qorayo waxa uu ahaa in marka hore doorashada axzaabta la qabto, kadibna doorashada loo tartamo madaxweynaha si axzaabtana uga qayb galaan. Axzaabtaas marka iyagoo dhan lama rabay, mataqana waxaa loo baahan yahay saddex xisbi keliya yaa mataqana yaa Kuwan kale mataqana meesha ka baxayaan.
In lagu soo koobo.
Tii marka dood dheer oo axzaabtii meesha sii joogay oo ay ka mid ahay mataqana Wadani iyo xisbi kale mataqana UCID yaa waxay ka diideen arrintaa iyada ilaa jijiid dheer kadib oo dad ku dhinteen, oo xitaa markii dambe ay furamtay dhacdadan hadda Laasacano ka taagneyd Yaa waxay keentay iyo weliba jabhaddii Buurta Gacan Libaax iyagana in ay qaar ka mida beelaha ama salaadiinta kasoo jeedo bariga Burco oo mataqana Habar Jecla inay go-aan ay qaataan oo madaxweynaha ay dhahaan dalkan samaata bixinaynaa.
UCID. ka bilaabatay.
Go-aankaasna uu ahaa mid dastuurka u degsan Somaliland mataqana baab marsan ama garab marsan. Go-aankii markay qaateenna wuxuu ahaa go-aan qaraska turnimo ah markii dhan laga fiiriyo. Waayo dastuurka waxa uu qorayo waxaa weeye Somaliland beesha dhaxa iyo beelaha darfaha yaa mataqana ku noolaa.
Aad iyo aad.
Samaroon baa mataqana ku nool, waxay degaan gobolka mataqana Awdal, gobolka Salal iyo weliba qayb ka mid a mataqana magaalooyin kale ee mataqana Somaliland.
Somaliland gudaheeda ha.
Gudaheeda. Saasoo ay tahay marka lagama waxaygelin xataa haddii mataqana go-aanka ay qaadanayaan iyaga, waxaa loo baahnaa qaar ka mid salaadiinta kasoo In loogu daro iyaga laftooda oo la go'aamadaas la qaadanay salaadaan nahay guud ahaan Reer Somaliland.
In loo soo bandhigo, ha. Aad iyo reer Somaliland, ha.
Lama dhihina beel keligeed bu go-aanka madaxweynaha ayuu ka qaatay.
Aad iyo aad.
Axzaabta mucaaradka kuwa kamid a marka yaa diiday. Axmed Ismaaciil Samatar yaa kamid a dadkii diiday marka dhalinyarada Musharaxiinta kamid ah xisbi watay Hilaac la yihahdo.
Musharaxiinta kamid ah.
Maanta marka dhalinyartan waxay dhaheen annaga waxaan garab taagannahay oo hiil iyo hool la garab istaagaynaa hogaamiyaha annaga ee xisbigaas mataqaana watay.
Samatar.
Waxaana diyaar u nahay wax kasta isaga uu nafaro.
Aad iyo aad.
Samatarna horey wuxuu u sheegay haddii dastuurka lagu dhaqmayo oo lasoo hormaray doorashada axzaabta, Somaliland waan ka mid ahaanayna, haddii laakiin la garab maro dee say u tashadeen ma u tashanayna, waayo go-aankay qaadanayaan waa go-aan beelaysan wey. Beella mataqaanaa waddankan ma talin karto.
Aad iyo aad, taasoo go-aan horta muuqdaa jiro oo gobolkan maxaa la dhahaa Awdal ka socdo. Nimcaan Hilaac waan arkaynay. Maxaa la dhahaa hadda Samatar waan arkaynaa. Meesha wax marayaan Muuse Biixi ujeeda, laakiin mararka qaar markaa fiiriso waxaa is leedahay beeshaan wax qadarin ah maba lahan.
Kuma lahaba Somaliland.
Somaliland. Waa arag maasanta ninka la dhaho Captain Serious iyo saaxiibka Bidhaan. Barnaamijkeena waxaan jeclaynaa intaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Saaxiibadiina la wadaaga, followga, subscribe laagta nagu dhiirigeliya. Tani kulteenta bixisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.